Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jirto xaaladda kooxda Manchester United, tababaraha cusub ee imaanaya. Waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo iska raacday haddii aad doonaysid in kooxdan ay kala kacdo. Kulli fidni cindigeel odagay bahasha xaggiisu ka qoran tahay, ka qurunsan tahay. Anigu Chelsea waan la cajabayaa wixii lagu caayay Sterlingna cimadiisu habeenku halkaas la iska dhigaan idin dhihi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga kooxo waaweyn oo Ingiriis ah iyo Spain oo la ogaaday in Mason Mount Chelsea isha ku hayaan iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkaan saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal warkii habeennimo baanu habeenku kabtii karinta ka dhigaynaayo. Akhbaaraadka weyn waqtigana waxaa ka mid a Pedri ayaa loo doortay yarka ugu fiican Yurub oo dhan, da'yarka ugu fiican Yurub oo dhan ninkan baa loo doortay. Ninkan mucjiso wahaa annagoo Badri badriyeynayna Gavi mid la dhahayna bareen ar akaademiyadu Barcelona La Masia weligeed waa lagu yaqaanay, cajaa'ib baa kasoo bixi jirtayo. Haddaba Pedri wuxuu noqday cajaa'ibtii ugu dambeysay ama wixii lala yaabo, lala cajabo, xirfad badne cajiiba oo kasoo bax buu noqday gagada taa. Durbana wax yar oo isagu dhanba waxaanu barnay sanad dhexdaas baanu barnay, iminkana waa kan ugu fiican qaaradda Yurub. Wiilkan waa xiimaya, wuu dheeraynayaa, tallaabo waaweyn buu qaadaya weyse ciyaaraha. Marka Pedri iminka waxaa loo doortay 2021 Golden Boy oo ah abaalmarinta la siiyo daayarka ugu fiican Yurub oo dhan, waana ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee ku guuleysta abaalmarintan weeyaan oo Barça ka soo jeeda ama Barça ka socda tan iyo 2005-tii. Markaasna Messi ayaa ku guuleystay. Marka Pedri abaalmarinta tan oo uu ku noqday daayarka ugu fiican Yurub oo dhan wuxuu ku garaacay rag uu ku jiro ciyaartooyga Ingiriiska ah ee Jude Bellingham oo la tilmaamayo in isagu kasoo galay booska labaadoo, waxaana ku kaalintoodna kusoo baxay ninka Kayo. Xataa wuxuu ku garaacay dhalinyaro kale oo khatar badan oo Ingiriisa sida Bukayo Saka iyo ninka lagu magacaabo Mason Greenwood. Marka tan iyo 2005-tii ciyaaryahan Barcelona kumaanu guuleysan abaalmarintan, markaasna Messi ku guuleystay, iyo iminkana Pedri baa ku guuleysanaya. Mujeedaan kabtii Messi uu dalaq siisanaya cunugaane, cunugan balaayuu soo wadaa, cunuga gan warka uu soo wado ee uga yaaweyn dad kasta. Qof kasta wuxuu ka yaabay isagoo wiil 18 sano jira durbana inuu ciyaaro 50 ciyaarood xilli ciyaareedkiis ugu horeeyey ee Barcelona La Liga. Ninka kan runtii xilli ciyaareedkiis ugu horeeyay kooxdan buu 50 ciyaar ciyaaray. Kadib waxaa usii dheerayd, yani 50 ciyaar buu guud ahaan xilli ciyaareedkiis ugu horeeyey ayuuba ciyaaray 50 ciyaarood. Macquul miyaa cunug hadda ciyaaraha ku cusub in 50 ciyaar xilli ciyaareed u ciyaaro? Macquul ma ahan. Kii Ron 10 ciyaar u ciyaaraa, 50 ciyaar macnaa nin cimaamadiis layse waya layidhi war ciyaar oo ciyaar oo ciyaar. Waa nin haddii la fiiriyaba u khalmay booskood u ciyaari karo. 50 ciyaarood buu seasonkii ugu horreeyay ciyaaray, waxaana sii raacay bandhigiisa Spain, xulka Spain baa sii raacayo, xulka looga yeerayo, Euro wacdara ka dhigayo, Olympic Games wacdara ka dhigayo. Waa nin khatar badan. Abaalmarintan muddooyinkii ugu dambeeyay rag cusub waa ku guuleystay sida Mbappe iyo Haaland baa kabtaan gashtay, kana waa ka daba gashtay oo Pedri yarka ugu fiican Yurub waqtiga kan. Haddaba abaalmarintan waxaa la sii jiray dhowr ciyaaryahan oo kala duwan. Abaalmarinta tan rag kala duwanna way kusoo guuleysteen oo da'yaradoodii waa lasoo wada maray. Abaalmarintan da'yarka ugu fiican Yurub rag badan baa kusoo guuleystay: 2004-tii Rooney, 2005-tii Messi, 2006-dii Fabregas, 2007-dii Aguero, 2008-dii Anderson kii Man United u ciyaari jiray, 2009-ka Alexandre Batihi Milan iyo Blue mar amaahda ugu imaaday, Balotelli 2010-kii, 11-kii Götze, 12-dii Isco, Pogba 13-dii, 14-tii Sterling dhacdhacow, Martial 2015-tii, qabowga waa kaase, Renato Sancheski 2006 ku guuleystay, Mbappe 2017, De Ligt 2008, Felix 19, 2020 Haaland, 2021 Pedri. Wariya cajaa'iba isdaba raacday. Ka war qaybtan ugu jeedaa, xataa Renato Beri laacib saas dhan waa wada kadaray waa korkaasna. Bal firi, waxtaa waa kadaray Rooney, Messi, Fabregas, wow, walla Bato, xataa kuwan waryahay. Abaalmarinta rag badan baa kusoo guuleystayo, Pedri kuwa kaabuu qayb ka noqday. Warar ku aadan xaaladda kooxda Manchester United, ilaa hadda Pochettino ayaa la tilmaamayaa inuu iminku rabo tababarnimada kooxda Manchester inuu la wareego. Sky Sports baana hadda warka kusoo sii xoojinaysa, waxay leedahay Pochettino wuu xiiseynayaa shaqada kooxda Manchester, waxaanu doonayaaba inuu iminkaba gacanta ku dhigo kooxda kubadda cagta Red Devils.
Sky Sport markuu waxay helaysaa warar ku aadan in tababaraha kooxda PSG iminka Pochettino uu xiiseynayo la wareegidda shaqada kooxda Manchester iyo inuu noqdo tababaraha koowaad ee si permanent u bedela ninkan Ole Gunnar Solskjaer. Ajax macalinkeeda xataa Ten Hag waa dooqa labaad Manchester, waana ninka ay isleeyihiin yani mataqa isagu xataa waxaa la tilmaamayaa in 100% shaqada kan uu xiiseynayo, inkastoo isagu xataa warna qaarna ay lahaayeen ninka kan wuu diiday shaqadii shaqada tano. Isaga hadla wuxuu leeyahay anigu Ajax sii joogaya, laakiin Pochettino ninkan inuu Manchester PSG kasoo tegi rabaayo loo malaynayaa oo Messi iyo Mbappe iyo Neymar laga soo dooran rabo, Fred iyo Tomini laga soo dooran rabo. Warkaas sida ku dhan yacni kuwaas lama maamuli karu leeyahay, waa rag wada kibir badan buu leeyahay runtii. Oo marka arrinka Pochettino waa serious. Waryahay ninkii Sterling ahaa waxaa lagu leeyahay haba la iska caaye. War ninku waxaa lagu leeyahay intuu Guardiola tababaru yahay kooxda kubadda cagta Man City, 5-tii sano Guardiola kooxdanu joogay, ninka ugu goolasha badnaa dhacdhacow baa ahaa. Ha ninka kanu waqtiga Pep 5 sano ayuu baab iminka joogaa Man City, sanadka dambe ayaa ugu dambeysa kooxdan, laakiin Guardiola wuxuu baxayaa isagoo ninka kooxdan ugu goolasha badan uu yahay Raheem Sterling. Raheem Sterling xilli ciyaareedkan aad baa loo kurkurayaa, laakiin shalay waa kii goolka fantastiga dhaliyay, laadkuu soo laaday Joao Cancelo. Haddaba Raheem Sterling waa ninka dhaliyay 107 gool 270 ku ciyaar oo uu Man City u ciyaaray intuu tababar u yahay kooxdan Guardiola. 107 gool ayuu dhacdhaco u dhaliyay. Yaa intaan xataa Guardiola keenay mooyaane, markuu Liverpool ku imaanayay yaa walaa ma dhali karin 107-dan xataa sidii loo keenay Ilaaha og oo qayli iyo war adi caafimaad war ya adkay halaas intaas lagu keenay. Hadduu caafimaad qabi lahaa jawaan gool u dhal lahaa ninka kale, ilaa Man City ula joogaaye. Goolasha albaabka loo dhigay shalay isagii gool hayaa la istusiyey, asagii gool hayaa la istusiyey. Waxaa Raxiim Cancelo yidhi asagii gool hayaa xagga la istusiyey, xagga bilow loo dhigay waraysi qaadaa la yidhi, micnaha xagga uu ka dhaliy goolka. Laakiin sanad ciyaareedkan cidna ma aragtaa leeyahay bandhigiisa uu samaynayo waa runtii, laakiin isagu xataa waa ka taalayo. Bal xilli ciyaareedkii 2020-kii marka November dhamaadkeeda la marayay xilligan oo kale 15 gool buu haystay, laakiin hadda aad buu ninka kan u wareersan yahay xilli ciyaareedkan oo xataa kulankii Manchester Derby gabi ahaanba waxa uu ahaa bedel aan la isticmaalin. Hadda wuxuu dhaliyay goolkii saddexaad 16 ciyaaro xilli ciyaareedkan u ciyaarayo, xilli ciyaareedka ugu adag buu qaadanaya. Laakiin saas oo ay tahay Raxiim Dhacdhacow waa kan goolasha ugu badan ee lagu leeyahay runtii intuu ninkan uu kooxda joogo. Chelsea baa kuu soo hartay. Chelsea niman yahow waa bini aadan shub ah weeyaan oo aan la dhaafi karin. Kooxdan cajaa'ib weeyaan. Gool hayuhu waa khatar, difaacyaduna waa khatar. Mendy horta ka dambeeya dadkan difaacyadan, ninka la yidhahdo Rudiger iyo Christensen iyo Thiago Silva iyo Azpilicueta horta balaaya ka dambeyso, cunugii cajabeeda ka dambeeya, gacantii badbaada ee Chelsea Master Mendy ka dambeeya. Warniyahow kooxdan waxaa lagu leeyahay waxay samaynayso waxaan caadi ahayn. Seasonkan 12 kulan la ciyaaray afar gool lagu leeyahay, taas meel iska dhigba. Xataa Chelsea lagu leeyahay tan iyo markuu Thomas Tuchel yimaaday yaa waxaa laga dhaliyay keliya 17 gool oo Premier League baa laga dhaliyay. Ya dadka qaar jawaana ku maqan oo goola. Ya xilli ciyaareedka leebla fiiri, dadka qaar waxaa laga dhaliyay tan iyo Tuchel markuu yimaado maa inta ku taalo. Allah, ardadka waa kala tageen, ar waa la kala tagay, orod samaahan baan leeyahay. Xilli ciyaareedkan afar gool baa iyaga laga dhaliyay. Markaad barbardhigto Man City lix baa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan, Liverpool 11 gool baa laga dhaliyay micnaha. Ya nimanka lagu magacaabana Arsenal waxaa laga dhaliyay 17 gool. Ana hadda waxaan anigu sheekada keliya waxaan haystay, aniga ciwaanka waxaan haystay keliya mataqaanaa in Chelsea laga dhaliyay 17 gool keliya Premier League tani markuu Thomas Tuchel yimaaday leen haystay. Aniga sheekadan raadi waxaan isiri qolyuhu kale bal soo fiiri. Aniga markaa soo baxay yaa faagfaag waa ku dheeraya, raalli noqdo ciday. Ciwaanka qolyahan sheekadan kasoo aqrinayo waxay igu soo qoreen in waqtiga Thomas Tuchel uu yahay nin yacni difaacashadiisu ay khatar badan tahay bay muujinayeen, oo 17 gool Premier League keliya laga dhaliyay kooxdan tan iyo markuu ninkaa yimaaday. Ninkan markuu imaanaya Janaayo xagaaga hore camal bay ahayd, teedii kale loo socdaa. Tami war macquul miya? Premier League imaaday 17 gool bisa laga dhaliyay. Ummadan fiiri, ummadan hadda masaakiinka hadda jira bal fiiri. Arsenal xilli ciyaareedkan keliya 11 gool laga dhaliyay, micnaa maya 17 gool laga dhaliyay. Waa inta Thomas Tuchel uu kooxdu joogo weeyaan. Yaa aabe aabe reer Fanay aabe 20 gool keliya xilli ciyaareedka laga dhaliyay micnaa, halka Chelsea keliya afar gool laga dhaliyay. Fiiri ah, Chelsea afar marka laga dhaliyay, Arsenal 17 laga dhaliyay, reer Fanay 21 gool baa laga dhaliyay Manchester United. Bal waxaa subaxaa meesha ka qabanaysa. Marka Chelsea inaba caadi ma ahan. Haddiiba goolkaada aadan la gaari karin, difaacyadana ay gool ku dhalinayaan iyadoo xataa ciyaartoogaadu ay maqan yihiin, mucaarado waxaan idin leeyahay Chelsea iska ilaaliya. Waryaa reer Liverpool, reer Man City oo Chelsea, nimankan geedkaa sanadkan dhahaya iqaad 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 dhahaya, ya wala nimankan cajaa'ib weeyaan. Gadaashooda war ordi ka war. Haddana saasoo tahay waxaa jooga mataqaanaa mid waayeloo Thiago Silva ah, mid baraxsanaan jiray oo Christensen ah, Rudiger oo iska shub yar ah iyo Christensen iyo muxuu ahaa Azpilicueta waayeel iska ah.
Jalabo iska hadda la malakasa iska ahaan jiriyo, hadda lakasa iska noqday. Waxaasaa lagu waalaa ka war wiil cajabeed oo goolka ku jira. Waxyaabaha kale habeenka ugu miisan waxaa kamid ah, habeenku waxay ku beegan tahay 2004-tii markii Lionel Messi maanta oo kale uu dhaliyey goolkiisii uu ku noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan all time La Liga. Waxaanu habeenkan oo kale dhaliyey Messi hat-trick uu dhaliyey Messi habeenkan oo kale 2004-tii ayuu ku noqday taariikhda ninka La Liga ugu goolasha badan. Waxaanu dhaliyey 253 gool. Waxaanu Barca iminka ka tagay isagoo dhaliyey 474 gool oo La Liga. Waa all time kan ugu goolasha badan weeyaan horyaalka kan Isbaanarka. Micnuhu habeenkan hat-trick uu dhaliyay ayuu ku noqday ninka all time La Liga ugu goolasha badan. 203 gool ayuu habeenkan oo kale maray 2004-tii. Hadda wuxuu ka tagay La Liga marka isagoo 200 kale ku kor saaray iyo gool kale, 474 gool buu horyaalka kaga baxay. Waxaa la isweydiinayaa habartii cunuga dhan lahayd ee ninkan goolintiisa gaari lahaa baa la isweydiinayaa, balse mase waxaad is leedahay Ronaldoyaal iyo Messiyaal baa adduunku mar kale ka dhalan doona? Ya halankool la yirahda magaalka joogay in baaba meesha u socda baa leeyahay. Waan arki doona waxay sameeyaan. Habeenku wararku waxay leeyihiin Southgate waxaa laga sii heshiis cusub oo uu tababaraha Ingiriiska kusii noqonayo ilaa iyo sanada 2004. Ninkan waa loo bogay, waxaana ninkan la rajeynaya inuu ka saaray Ingiriiska abaarta ka haysta dhanka koobka. England kumaanu guuleysan wax kooba tan iyo 1966-dii. Waa waqti dheer oo dheer weeyaan, waana kaa warbadiina rafaanay, laakiin sanadahan shaab shaab baa ka muuqanayo, cajiib weeyaan. Ingiriiska warkay soo wadaan waa weyn yahay sanadka kan. Marka World Cupka 2020 isaga wadanka leylin doona ilaa Euro 2024. Bal haddii labadan tartan ay soo socdo kusoo afjari doono koobkii ugu Ingiriiska u qaadi doono tan iyo lixdii lixda, waan arki doonaa. Ronaldo Cristiano ayaa ugu dambeyntii isna soo tuuray macsalaameyntiisii Ole Gunnar Solskjaer. Ronaldo ayaa macsalaameeyey macalinkiisa kuna macsalaameeyey fariin runtii aad u murug badan. Waxaanu leeyahay yaa isagu wuxuu ii ahaa weeraryahankayga markaan anigu Old Trafford imaanay. Sax weeyaan, ninkan weeraryahan buu ka ahaa markaa meesha. Haddana waxaan kooxda dib ugu soo laabtay isagoo tababarahayga ah. Wuxuu leeyahay calaa ayi xaal wixii dhacay waa dhaceen buu leeyahay. Ole wuxuu ahaa, Ole waa qof cajiib ayuu ahaa runtii. Alcamun wuxuu iska ahaa qof bini aadana, ugu yaraan waa bini aadan. Ole bini aadan buu ahaa buu leeyahay runtii. Yacni pressureka laga badiyay muxuu u badi waayey, yacni aan lagu haysan buu leeyahay. Alcamuun bini aadan buu ahaa. Waxaan u rajeynayaa wuli nasiib wacan, yaa nasiib wacan baan kuu rajeynaya wuli saaxiibkaygayow. Marka Ronaldo fariintaa buu turayo xilli wararku ay leeyihiin tababaraha cusub ee la magacaabi doono ugu yaraan xataa Rodgers inuu noqon doono. Manchester macallimiinteeda aad bay isugu qasan yihiin Rodgers, balse waa kan ugu cadcad ileen Pochettino xaalkiisa nin koox kasoo tagaya hadda xilli ciyaareedka dhex maraya waa le sheeko kale weeyaan. Laakiin ninka Pochettino laakiin waxay warku sheegayaan in hadda xilli ciyaareedku dhex maray inuu soo baxa wuu doonayaa baa leeyahay, laakiin Rodgers waa nin kale ugu cadcad. Haddaba Rodgers waxaa loogu baaqay haddii uu shaqada kooxda kubadda cagta Man United la wareegayo marka hore inuu iska saaro oo uu meesha ka saaro ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay ninkan teembadaada ciyaareed iyo ninkan ma isqaadan karaan. Ninkan balooni ma soo raaco, mana yani ma dagaalamo, ma orordo, maala yani uma orordayo, maanta o dhan meel iska istaagaa baa leeyahay. Ninkan ma isqaadanaysaan baa leeyahay runtii haddii aad tababarnimada kooxdan la wareegta lagu leeyahay Rodgers. Inkastoo Rodgers isagu qudhiisu jeclaan lahay in Ronaldo kale la shaqeeyo, balse waxaa leeyahay Rodgers wuxuu jecel yahay kubadaha kooxda kasoo horjeeda pressureka la saarayo, la raacanayo, la dagaalamayo, shaqo adag laga dhex qabanayo garoonku. Waxaa Ronaldo ciyaari ugu dambeey lagu eedeynay oo Solskjaer inuu ka bootinay baa la arkay Ronaldo, laakiin Solskjaer duu baxo dadka Ronaldo yacni tababaruhu cusub ay imaan doona, dadka Ronaldo isqaban doonaan buu ugu horreer lagu leeyahay runtii. Inkastoo Ronaldo nin legend good yahay, laakiin tababaraha cusub ee imaanaya Ronaldo kama yeeli doono baa leeyahay runtii. Kubaddan aan la soo raacanin ee lambar 9-ka agtiisa la iska ag taagan yahay ee gool kala tagay waa diidayaa baa leeyahay runtii. Haddaba Cristiano Ronaldo inkastoo laakiin xilli ciyaareedkan uu yahay ninka Man United ku tiirsan tahay, balse shaqadiisa garoonka aad bay u hooseysan weyn runtii. 9 gool buu dhaliyay 13 ciyaar kooxdu ciyaartay. Charlton Cole ayaa aaminsan in shaqada ninka u qalmo uu yahay Rodgers. Waxaanan aaminsanahay uu leeyahay Rodgers hadduu Rodgers yimaado in Ronaldo ka takhalusi doono. Sababta uu leeyahay Ronaldo raacasha ma laha buu leeyahay, iyo yacni nin galaangal fiican garoon gudihiisa ku leh maaha marka goolkaas laga tago. Waxaan isleeyahay uu leeyahay Ronaldo ebel mustaqbal kooxda kumana waa nin waayele. Jude Bellingham ciyaartoy da'yar ayuu kooxda kusoo dari doonaa baan isleeyahay uu leeyahay. Intaan Ronaldo imaan Man United wuxuu ahaa waxay ahayd baa uu ninkan uu sheegayaa koox yacni sanadkii lasoo dhaafay aad u dagaalamaysa oo raacasha badan oo shaqada ciyaartoy garoon ka dhex qabanayaan. Balse waxaan isleeyahay uu leeyahay iminka Ronaldo markuu Man United yimaaday shaqadii kooxda inay mataqaanaa gabtay. Inkastoo sanadkan gool badan u dhaliyay buu leeyahay Ronaldo kooxda tan, laakiin goolashiisa kooxda maanu caawin buu leeyahay. Waad arkaysaa waxay Man United ku sugan tahay iminka uu leeyahay. Balse ninkan wuxuu ku baaqayaa oo uu leeyahay hadduu malaha Rodgers yimaado uu leeyahay Ronaldo malaha keedkaa lagu tuuri doona buu leeyahay runtii oo maxaa yeelay Rodgers wuxuu jecel yahay teembada kubadaha maxaa la raadiyay Aadka pressureka loo saaro kooxaha kasoo horjeeda. Midda kale, xataa warku waxay leeyihin raacdaynta ninka la yidhahdo Solskjaer waxaa qayb ka lagu leeyahay wakiilka Cristiano Ronaldo, ninka lagu magacaabo Jorge Mendes ayaa la tilmaamaya inuu qayb ka abaalay raacdayntiisa. Ninka kan ayaa ahaa wakiilka ugu shidan wakiilada Yurub oo dhan, oo abaalmarinta Globe Soccer ku guuleysanayay wakiilka ugu fiican sanad kasta, wakiilka ugu fiican sanadka ayuu ku guuleysanayay sanad kasta laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2020-kii. Waa abaalmarinta Globe Soccer, waa abaalmarinta Globe Soccer Award ee la siiyo sanad kasta, maxaa la yidhahdaa, wakiilka ugu fiican. Ninkan baa ku guuleysanayay. Marka waxay warku sheegayaan inuu isagu xataa ku lug lahaa Mendes qayb ka qaadashada ninkan in la ceeriyo. Maxaa yeelay isagu wakiilka Ronaldo weeyaane. Wuxuu leeyahay malaha, war ninkan meeshan kuma faaboone, anagu wiilka hanaga waaline, Watford inay nagu baashaalaan wax suurtagal maahane. Nin Ballon d'Or labaan idin keenay, waa ninka ku riixay kooxda Man kusoo laabtay ninkan muu tahay. Waa nin Ballon d'Or labaan idin keenay, mana macquulna ma ahan in Watford ninkan uu garaacdee. Arrimaha tababaraha bedelaysaan misana ninkan meesha waa ka dhex wadanayaa camal. Taas waxay keentay baa leeyahay ninkan in ninka kuwan pressure ku saaro inay ninka kan meesha ka saaraan. Weliba ninka Carrick baana habeen dambe la filayaa ciyaarta Manchester Villarreal la ciyaarayso inuu noqon doono tababaraha kooxdan. Kolley nasiib wacan buuna oli urjiyay ninka kan lagu magacaabo Michael Carrick, laacibka hore Man United weeyaan. Xataa war baa sheegaya Steve Bruce oo ciyaartoygii hore Man United, maxaa la la qaaday saddexda Premier League, walina waa ninka iminku laga raacdeeyay kooxda Newcastle, in isagu xataa doonayo inuu shaqada tababarnimo qabto, laakiin wax macquul ma ahan nin abkay Newcastle laga raacdeeyay Manchester ma lagu aamini karo. Midda kalena, Real Madrid waxaa la sheegay inay ku hayso ciyaartooga Mason Mount oo ninka Chelsea u ciyaara, xiise badan buu helayaa baa leeyahay, inkastoo warku qaar ay leeyihin ciyaartooy inaanu ka tagin kooxda tan, balse Real Madrid, Manchester City iyo Bayern Munich baa qayb ka lagu leeyahay kooxaha ninkan raadinayo, oo waliba kooxdii ugu dambeysay waxay lagu leeyahay kooxda Merengueska Real Madrid oo ninkan si aad u doonaysa. Xataa Mason Mount bandhigiisa fiican waxaa si hoos ula socota lagu leeyahay kooxda Premier League kula tartamaysa Chelsea iminka ee Man City, laakiin lama oga in Chelsea ogolaan doonto ciyaartooykooda ah inay siiyaan kuwa ka soo horjeeda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventusna wuxuu aaminsan yahay in Dybala uu ciyaari karo ciyaarta Chelsea. Weeraryahanka Juventus Dybala ayaa tababar kusoo laabtay markii uu seegay ciyaartii Roma ka dhacday toddobaadkan laasi ay la ciyaarayeen, uu dhaawac u seegay ciyaartan reer buu yahay baa runtii. Ninka kan La Joya la yiraahdo ayaa dhaawac u weerariyay, laakiin ciyaarta Blue uu ciyaarayayo. Ciyaartii kulankii horena waxaa dhaliyay goolka Chiesa oo Chelsea kala diray. Haddaba waa ninka Dybala xilli ciyaareedkan lix gool uu dhaliyay 11 ciyaar uu ciyaaray. Waxaana la rajeynayaa in uu Chelsea dhagaha ka garaaco habeen dambe. Midda kale, waxa uu ninka kan uu sheegay inuu sii joogi doono Juventus, waxaanu muujiyay hadal qisha oo uu ku leeyahay: haddii aad Turin timaado 5ta sano soo aadan, halkan baad iga soo helaysaa. Yacni wuxuu leeyahay anigu halkan baan joogaya, way warkiisu loo fahmayaa. Midda kale, Renato Sanches ayaa xaqiijiyay in AC Milan iyo Arsenal iyagu ay yani ay xiiseynayeen isaga. Sidoo kale wuxuu sheegay mar inuu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Barca xagay lasoo dhaafay, laakiin wuxuu leeyahay dhaawac baa iga reebnaan Barca ku bira mooyaane hadda. Laakiin wuxuu sheegay in hadda Milan iyo Arsenal uu dalabaad ka helayo, oo Milan wuxuu ku tilmaamay inay tahay koox historic ah oo taariikhi ah. Isagoo ka hadlayay inuu ku guuldareystay ku biridda kooxda Barcelona, waxa uu sheegay in uu Barca ku dhawaa inuu ku biro si xagaagii lasoo dhaaf intaan suuqa xirmin, balse wax walba ay yacni burbureen markii aan xilligaa dhaawacnaa buu leeyahay runtiyo. Balse hadda wuxuu sheegay in Arsenal iyo Milan midkood uu qaban karayo. Midda kale, Tuchel ayaa qaba in Antonio Rudiger heshiis laga siixi doono ugu dambeyntii, kaasoo Real Madrid ay aad doondoonayso. Waliba Thomas wuxuu rajeynayaa in wax walba ay wanaag kusoo dhamaan doonaan. Ninkan waa ninka todobaadka goolka hore dhaliyay, mogtahay Blue ay ku hogaamisay ciyaarta. Xilliga sidoo kale la sheegayay Isco inuu doonayo in January uu ka baxo kooxda ama free ugu baxo xagaga soo socda Real Madrid, oo xilli ciyaartooyga kan uu rajeynayo in dalabaad uu helo bisha January inuu iska isaga baxo kooxdan buu doonaya. Waa ciyaartoygii dhumay buu ninkan uu qayb ka yahayo, rag baa banooniga lagu waayay yaantana mogtahay, ninkan raggaa buu qayb ka yahay. Midda kale, Xavi waxaa la sheegayaa inuu dejiyey qolka dharbedelashada kooxda Barcelona, ciyaartooyga Barca uu dhexdooda ka dhigay xiriir fiican kuwa leh oo walaaleeyay oo saaxiibo ka dhigay baa leeyahay runtiyo. In qolka dharbedelashada ama qolka ciyaartooygu isugu tagaan aad xiriir wanaagsan ka dhex dhaliso ciyaartooygu, midaas guul bay cadaynaysaa. Xataa Daniel Alves baa kusoo laabtay ciyaartooyga baryahan talooyin wanaagsan siinaya, yacni mataqaanan iskuna haya oo dhiirigelinaya. Midda kale, Barcelona waxay war ku sheegayaan in heshiiska Umtiti ay kansali doonaan kadib markuu ciyaartooygu uu diiday inuu yareeyo mushaaraadkiisa 280 ee isbuuci la siiyo. Isagoo zera ayuu haddana mushaarka jar diidaya, iska baxa leeyahay. Marka ugu dambeyntiina Pochettino wuxuu qiray ama uu diidiyey inuu xaqiijiyo in Ramos uu ciyaarta Man City ciyaari kara ee Arbacada ay la ciyaarayaan. Allo, ciyaar bay noqon doontaa Man City vs PSG. Haye Sheekh Mansuur, iska jira Messi Gabu waa kii idinku shubay goolkii ugu horreeyay PSG u dhaliyay runtii, waana ka todobaadka soo dhaliyay goolkiisii Faransiiska. Odagu waa iska soo qaaday balaayada saarneede, afar gool iminku sii maraya, laakiin Ramos ciyaarta inuu ciyaari karo tababaru waa diiday.
Oo wuxuu diiday tababaru inuu xaqiijiyo Ramos inuu ciyaartan ciyaari karo. Wuxuu leeyahay markuu fit noqdo oo tababarkiisa laga arkaa un baan ciyaarsiinayaa buu leeyahayo. Cayaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.